Rabnaa inaan shaacino iyadana discounting oo 30% procedureska, dhammaan procedureska.
Isbitaalka Marwa Fertility Center oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu horeeya dhinaca adeeg bixinta la tacaalidda xaaladaha ku dhaca ama dhibaatooyinka soo wajaha taranka ayaa ku dhawaaqay inuu ku guuleystay bukaanadii ugu badnaa ee loo sameeyey adeega bacriminta ee IVF. Waxa uuna sidoo kale bulshada Soomaaliyeed la wadaagay fariin farxad leh oo la xiriirta qiimo dhimis la geliyey adeegyada uu isbitaalku bixiyo. Adeegyada loo yaqaano procedureska uu ka mid yahay adeega IVF ayaa la geliyey qiimo dhimis 30% halka adeegyada kale ee isbitaalku uu bixiyo ee yaryarna 20% qiimo dhimis ah la geliyey, sida uu warbaahinta la wadaagay Doctor Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, agaasimaha guud ee Marwa Fertility Center.
Isbitaalka Marwa Fertility Center wuxuu la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed inuu ku guuleystay bukaanadii ugu badnaay oo isbitaalka u imaaday bacriminta ubadka. Bukaanadaasoo ka kala imaaday gobollada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho intaba, dhammaantoodna inta ugu badnaa ay ku guuleysteen adeega bacriminta IVF. Isbitaalka Marwa Fertility Center wuxuu mar walba garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka dhibaateysan dhinaca taranka. Isbitaalka waxa uu soo bilaabay adeegan muddo aan dhoweyn, intaasna waxaa wadnay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Hadda isbuucaana waxaan ku jirnaa isbuucii wacyigelinta World Fertility Day oo loo dabaaldego maalmaha, maxaa la yihahdaa, dhalmada. Isbitaalka Marwa Fertility Centerna wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inuu kala qayb qaato ama uu la garab istaago in uu si joogto ah ugu shaqeeyo qof walba oo u baahan ama baahida la dhibaateysan baahida infertility-ga ama dhalmo la'aanta ubadka. Isbitaalka waxa uu shaacinayaa in uu ku guuleystay kiisaskii ugu badnaay usoo doontay adeega IVF ama bacriminta ubadka. Sidoo kalena uu diyaar u yahay, xarunta centerkana ay diyaar u tahay inay socdo barnaamijkaas oo si maalinle ah loo qabto adeegaas. Waxaan rabnaa oo kale inaan shaacino, maadaama aan ku guuleysanay adeegii ugu badnaay ee bacriminta ubadka, waxaan rabnaa inaan shaacino iyadana discounting oo 30% procedureska, dhammaan procedureska, iyo 20% ah dhammaan adeegyada yaryarka ah oo isbitaalku uu bixiyo. Waxaan rabnaa marka inay bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan wacyigelintana. Waxa aan videogan ama muuqaalkan u duubaynaa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ogaato isbitaalka Marwa Fertility Center in uu sameyn karo waxyaabihii loo aadi lahay dibadda loo aadi lahay, ama wadan kale intaad tagtid laga qaadi lahay canshuurtii wadankaas, ama in guri kira ah lagu deji lahay, hotel lagu deji lahay, adoo dowlad islaamiga canshuur siinaya, inaad dowladdaada sii karto canshuurta, wadankaada Soomaaliyeedna aad ku samaysan karta adeega ugu qiimaha badnaay oo inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ay ugu bixi jireen dalka dibadiisa. Isbitaalka Marwa Fertility Centerna markasta wuxuu garab taagan yahay inuu u dhimriyo bulshada Soomaaliyeed, waana sababta aan u sameynayno discountiga oo intaas gaaraya. Aad iyo aad umahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Dadka Soomaaliyeed oo wadanka Soomaaliya jooga, dad ka baxsan ayaa adeegan soo doonta oo wadamada deriska ah nooga imaada. Xataa waxaa noo imaada dad Afrikaan ah oo aan Soomaalidii ahayn, marka ayadoo haddana weli aysan Soomaalideeda ka warhayn. Sidaas awgeedna waa sababta aan wacyigelinta markasta usoo duubno ee bulshada Soomaaliyeedna aan adeega ugu sheegno. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.